Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah TPLF iyo wararkii ugu cuslaa diyaarinaysa oo ku qaadaysa guud ahaanba deegaanka Canfarta, iyadoo dowladda Canfartu ay qayladhaan aada u ballaaran ay u dirtay dowladda Etoobiya si looga difaaco weerarka ay ciidanka Tigray ay diyaarinayaan ee aargoosiga lagu macneeyey. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya, waayadii ugu dambeysayba goodoon ugu jiray xogaga OLA, ayaa isu dhiibay ciidanka OLA, iyadoo OLA ay baahisay muuqaalo argagaxa leh. Ciidankan oo tiradiisa lagu qiyaasay ugu yaraan 250 askari ayay xoogagan si xoog ah gebi ahaanba ay uga xayuubiyeen hubkii iyo yuniformkii ay qabeen. Sidoo kale boolis federaalka Etoobiya ayaa sheegay inay soo wajahday xaalad khatar ku ah gebi ahaanba amniga qaranka, iyadoo saraakiil aada u tiro badan ay ku bireen xoogaga mucaaradka. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay inay gabaabsi ay ka tahay si ay gebi ahaanba ay u ilaalin lahayd amniga iyo xuquuqda shacabka deegaanka Soomaalida, iyadoo xoogaga Liyu Boolisku ay wadaan weerar joogto ah oo ay kula beegsanayaan dadka rayidka ee deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaya siyaasad aada u culus oo gudaha dalka Etoobiya, iyadoo xogaga mucaaradka, waa kuwa hubeysan iyo kuwa siyaasad ahaan wax ku raadiyaba, ay karkarinayaan inay gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed xilka laga xayuubiyo. Soomaaliya Etoobiya ayaa lagu dhexdhexaadin doonaa dalka Turkiga, iyadoo dowladda Etoobiya aada moodo inay si weyn iskugu soo dhiibayso dalka Soomaaliya. Garaadada Khaatumo State ayaa qayladhaan afka furtay, iyadoo SSC ay wajahayso weerar xoogan oo iga imanaya maamulka Somaliland. Arrintan ayaa noqotay arrin la yaab ah sida ugu hadlay garaadada ugu tunka weyn SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Farogod iyo Gooni. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan tegaynaa deegaanka Canfarta. Qoladii Canfarta ee qayladhaan ayaa afka furatay. Afhayeen u hadlay maamulka Canfarta ayaa shaaciyey in ay Tigraygu ay soo buuxdhaafiyeen xuduudka deegaankooda, ayna kumanaan ciidan ah soo dhoobeen, aynana ku hanjabeen, sida ay saraakiisha Tigraygu ay warbaahinta ula hadleen, inay gebi ahaanba deegaanka Canfarta ay gacanta ku dhigi doonaan ama ay qabsani doonaan, ayadoon ogsooneyn dhowaan inay Canfartu ay weerar tagtay dad Tigray ay ku waxyeelaysay xuduudka labada deegaan ay dhacaan. Waxaan wax ka weydiinaya saaxiibka Faragod colaadda mar kale kasoo cusbanaatay Canfarta iyo Tigrayga. Faragodow, xaaladdu way adag tahay laleeyahay. Ciidanka Tigrayga waxay soo buuxdhaafeen xuduudka Canfarta, Canfartuna qayladhaan ayay dowladda federaalka u tirsatay. Xaaladan xagee ku dambayn doontaa aad wale colaadan labada deegaan udhexaysa?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socotaba, Canfartu far dheeraatay bay noqotay. In dhawaalana waataad la socotay dowlad deegaanka Soomaalida ay dhibaatada ku ahaayeen galbeedka City iyo gebi ahaanba dadkii shacabka ee ku dhaqanaa deegaanadaasi in ay in dhawaalaba dhibaato xoogan ay ku hayeen. Arrintaasi waxay noqotay arrin, maxaan ku dhahay, aad ay dadku haddii Eebbe kuusama ogol yahay looga xumaado, maadaama gardarro garab ogo iska ahayd. Laakiin arrintan hadda xiisahana waxay tahay in ay sidii Soomaalidii oo kale ay ku qabsadeen ama deegaana hadda ka hor, waa bishan May, maxaan ku dhaha, horaanteedii, in deegaano xadka ay kala wadaagaan Tigreega inay gudaha u galeen, kadibna dad shacab oo fara badan oo ku dhaqan degmadaasi inay laayeen. Way kasoo tageen. Maray kasoo tageen, ciidamo Tigree iyo TPLF maqlay, maxaan ku dhahay, raacda reebta meesha ka dhacday, dagaal baa meesha ka dhacay, waxna waa laga dilay, waxna waa ka dhinteen. Qoladii Canfarta way soo carareen. Qoladan marka TPLF-tu nimankan waa horay dee korinayeen oo xilligay xukunka hayeen iyaga u fargudi jiray oo Soomaalida uga hilin jireen oo wax badan bay samayn jireen. Marka waxaa dhacday in haatan ay soo ururiyeen ciidamo fara badanna ay keeneen xadka ay Canfarta kala wadaagaan. Waxayna leeyihiin annaga iyo Canfarta mar waan kala quusanaynaa, kooxdan yar ee ma garanaysa ay dhibaatada xilligaan dagaalka ku jirayna dhibaatada noo geysatay, haddana ma garanaysa dadka naga shacabka laynaysa, wax kale ma samaynayna, waxa weeye tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Marka halkaasi waxaa kasoo jijiila colaad aan loo meeldayin baa kasoo jijiile. Waxaana rajaynaynaa oo weliba aad u jecel lahay inay halkaasi ka dhex qarxdo Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo iyo Canfarta danaakirada oo isku baaba'aan baan aad u jecel, yaan aad u jeclaan lahayn weliba.
Canfarta. Laakiin Faragodow, ee Canfarta sarkaal u hadlay xagga madaxtooyada wuxuu sheegay inay dowladda federaalka ay ugu baaqeen inay soo fargeliyaan colaadan oo ama ciidamo la keeno ama dowladdu si deg deg ah ay usoo halkaasi ay ciidamo u keento. Ma laga yaaba Canfartu inay weli moodayaan in Tigrayga iyo dowladdu dagaal ka dhexeeyo?
Wallaahi horta nimanku waa niman iska riyoonaya weye. Nimanka sideedaba waa niman aan macno badan ku sii fadhinin, caqli badanna mala. Nimankan danaakirada wax caaqil iyo wax tala wanaagsan garanaya u taliyana ma ay jirto danaakiradu. Marka Oromada unbaa dhahda gala ilaa iyo badda cas baan tegaynaa, qorshaheenu hal dowlad baan samaysanaynaa, isku mid baan nahay, qorshe noocaasa laga dhaadhiciyey. Marka ma filayo inay dowladdu ciidamada makalakayaaga ama ciidan kale ay u soo diri doonaan oo ma garanaysaa meeshaasi lagu dhexdhexaadiyo, ma filahayo. Waxaana filaya inuu halkaasi dagaal xoogan uu ka dhici doono, weliba lagu jabin doono, ay ku jabi doonaan nimankan farta dheeraatay noqday Canfarta la leeyahay, inay ku jabi doonaan baan weliba aaminsanahay. Marka halkaasi dagaal xoogan baa ka soo socda. Ciidanka ugu faraha badnaa bay Tigreegu keeneen, dabaabaad bay keeneen, hubka culus bay keeneen, ciidamo dhalinyaro fadala dheer oo dhalinyaro ay meesha ka soo buuxiyeen. Waana midda ka qaylisiinaysa nimanka lagu magacaabo danaakirada ama Canfarta, nimanka waxa ka qaylisiinaya weeye. Marka waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda halkaasi uu dagaal ka qarxi doono, Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kaleete xogaga OLA oo gobolka Oromada ka dagaalama ayaa muuqaal waxay baahiyeen ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay ugu yaraan 300 oo askarina gaadhay oo militariga Itoobiya ka tirsan oo hubka laga ururinayo. Waxaa la sheegay ciidamadani inay ay ka go'day isgaarsiintii ayagii u dhexeeyey ciidanka ee militariga ee xidhiirkii dagaalka halkaa dagaalo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday ayaa waxaa go'ay baa la isgaarsiintii go'day. Ciidamadaasi godoon bay galeen, saadkii baa ka go'ay. Marka xogaga OLA si fudud ayay hubka uga ururiyeen baa la yidhi. Waxayna caddaynaysaa baa arrintaasi si militariga Itoobiya uu ugu jabay dagaalada maaragtay aan wejiga lahayn ee ka soconaya guud ahaanba dalka Itoobiya. Sideed u aragtaa OLA inay hal mar guutooyin 300 gaadhay ay gacanta ku dhigto?
Horta waxaa weeye ciidamada Itoobiya waayadan dambe waad la socotaayo, ma laha itijaah ma leh. Sidii uu xukunku u qabsatay Abiyaba ama xukunku u qabsaday, waxaa Itoobiya ka jira wax la yidhaahdo dagaalo cashwaa'i ah oo ama mara Tigree lagu qaadahayay, mara Amxaara lagu qaaday, mara xagga. Marka ciidamadii waxaa ku dhacay jahwareer siyaasadeed iyo jahwareer military iyo mid maxaan ku dhahay dhaqaalaba intaba wuu ku dhacay. Marka dagaaladan ay lahaayeen ciidamadu waan ku soo afjaraynaa xoogagan OLA ee maxaan ku dhahay ciidamada faraha badan waayadanba tababarada iyo horumarinta ka waday deegaanka Oromiya ka waday, waan soo afjaraynaa. Marka dagaaladani dagaalo wuxuu ahaa la saadaalinayay inay ciidamadu ay guulo waaweyn ka gaadhaan, laakiin kooxihii ugu horreeyey ama ilaa labadii guuto ee ugu horreysay dagaalkan bilaabay ee dhanka dowladda ka socdayba, labadii guutoba waxaad moodaa in laga taagroonaaday. Ciidamada faraha badan ee 300-na, 300 keliya ma ahe, way ka fara badan yihiin ciidanku, ilaa 500 bay gaadhayaan. Qayb kaloo waxaa jirta lagu qabtay deegaanka Ashawe iyo maxaan ku dhahay deegaana aan ka fogeyn, maxaan ku dhahay Addis Ababa aan ka fogeyn, oo ayaga laftigooda lagu qabtay ilaa 200 oo hubkoodii dhiibay. Marka iyagu waxay leeyihiin ma laynayno, laakiin waxaan u sheegaynaa ciidamada kale ee militariga dalka Itoobiya inay sidan oo kale isugu soo dhiibaan, haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay OLA inay isugu soo dhiibaan ayaan rajaynaynaa bay leeyihiin. Marka waa xaalad noocaas.
Waad mahadsan tahay. Iyadoo ogsoonnahay xaaladda dalka waa inay iska cakiran tahay, siyaasad ahaana dalku uu cakiran yahay, dagaaladuna ay maaragtay marba marka ka dambeysa ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, xaaladuna ayay faraha ka sii baxaysaa. Saraakiil heer federaal ah oo boolis federaalka Itoobiya ah ayaa waxay sheegeen in ay mushaarkii ciidanka ama gunadii gebi ahaanba meesha ay banaysay, xaaladuna ay aad ootay, ciidamaduna ay shaqadooda gudan layihiin, ayna qarka u saaran yihiinba ciidanku inay dadka ay baadaan ama ay wadooyinka musuqa loo mara ay qaadaan, iyadoo ciidanka Itoobiya inta badan aan musuqa aad ugu xaman jirin. Laakiin boolis federaalka ayaa waxaa la leeyahay dhaqaale la'aanta jirta awgeed darteed ay had tallaabo waxay qaadeen ay dadka ku dhacayaan. Sideed u aragtaa arrintaas?
Wallahi horta barnaamijkan ay qoladan ay ku dhacahayaan ee Itoobiyaanka uu waxa weeyaan in dhawaalaba horta wuu soo jiray.
Boolis federaalka Itoobiya ayaa gabaabsi ku yimid xagga dhaqaalaha ama gunnada ayaa waxay bilaabeen inay dhac u geystaan dadka rayidka, ayadoo ciidamo badan oo arrintaas ku kacayna ay dowladda xabsiyada u dhaadhicisay. Arrintan maxaa keeni kara? Soo dalka waddo burburo inuu cag saaro ma caddo.
In dhawaalaba horta waxaa soo socday ee dadku aynan ogeyn ama inta badanba halkan inkastoon ka baahinaynay, ma boolis federaalba, ma kuwa makalakayaaga, ma kuwa kale amniga, ma golayaashan kale ma garanaysaa ee dowladda, ma kuwa amniga. Horta qolo walba meeshay wax ka soo gaadhaan dhac iyo ma garanaysa haddii Eebbahay kuusoo ogolaya waxay u geysanayeen wixii dhaqaale ay helaan bay samaynayeen. Marka arrintan waxa weeyaan arrin hadda bilaabatay maba ahaba. Saraakiishan hadda faraha badan ee la xidhxidhay iyo kuwan kale hadda ee ku daba jirana waxa weeyaan waa kuwo hordhac u ah kuwo fara badan oo ma garanaysaa mustaqbalka aan filayo in la horkeeni doono maxkamadaha dalkaas Ethiopia. Marka kolley waa wax iska caada ah in saraakiil fara badan la soo qabto, in ma garanaysaa ee xabsiga loo taxaabo, waa wax in dhawaalaba soo jiitamaya, wayna socon doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waayadii ugu dambeysay Jigjiga waxaa ka taagnaa in ay sii korodhay tacadiyada dadka rayidka loo geysanayo, iyadoon ogsooneyn waqtigii TPLF ama xoogagii Cabdiilay uu hogaanka u hayay inay dadkani ay dhibaato weyn soo gaarsiin, dadkan ahayn dad gebi ahaanba maaragtay la baabiye ama la dhihi karo inay saaxadda nolosha ka baxay. Laakiin ayadoo isbeddelkii kadib deegaanka Soomaalida lalahaa xuquuq ayaa la heli doona, madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna wuu u ololeynayay inuu cid kasta oo sharciga ku tumata ama dadka ku tacadi uu tallaabo ka qaadi doono ayaa leeyahay. Jigjiga bilihii ugu dambeeyey xabsiyadu way buux dhaafiyeen. Habeenimada xalan waxaan arkaynaa muuqaalo la baahinayay rag maaragtay si xun loogu jirdilay magaaladaasi, uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Cabdi Baaruud, oon ogsoonahay inuu ninkaasi lagu xaman jiray inuu madaxtooyada xidhiidh la leeyahay. Tacadiyadan sii badanaya Jigjiga iyo xoogan Liyuga oo mar kale seefta galka kala baxay, tacadigooda horena dib iyo waddadii hore dib ugu laabtay, seed u aragtaa?
Wallaahi horta nimankanu waa niman waad la socotaa, in badan baan ka hadalay. Nimankanu markii tababarkoodii hore iyo qorshihii hore la siiyey baa wuxuu ahaa dadka shacabka inay gumeeyaan, dadka shacabka inay laayaan, dadka shacabka inay ku dul noolaadaan bay ahayd qorshahoodii horeba. Marka waxa weeyaan wax hadda bilaabmay iyo wax hadda ma garanaysaa waa uu yaraatay, intuu Mustafa yimid unba yaraatay mooyaane. Waxa weeyaan nimankan ababkii hore lagu ababiyey baaba noocan ahaaba. Marka dowladda hadda ka horba waxaan ugu baaqnay, war nimankan ciidan lama waayina, intaad ka takhalustaan oo nin walbaba geeliisi iyo xabagtu cuni jiray aad dib ugu dirtaan. Nimanka waxaa weeyaan haddii bay idin kuusama ogol yahay ee ciidamo cusub oo quman oo dishibiliin leh ee madaxweynuhu qoro hadda ka hor baa yaan 10 jeer u soo jeedinay. Marka Cabdi Baaruud iyo kuwo kaloo boqolaal oo xabsiyada ku jira ayay maalin walba laayaan dadka shacabka ana. Waxa weeyaan hadda maalin wata waad la socotay oo dad xaggaa ka yimid iyo maxaan ku dhaha galbeedka oo dad shacab ahoo Shabeelle ka yimid yay waxay ka tuureen oo sideed ruux ayay shalanqawti ka tuureen. Markii la weydiiyena waxay dhaheen wayna soo fiirfiiriyeen. Bal Ilaahay kuu dhashay nin ciidan oo kuleeyahay maxaad ii soo fiirisay? Hadda adigu soo imaad fiirinayn indhaha adigu igu arkaysa maxay ahayd? Anigu soo adigu indha maada lahayn.
Hay,
Marka waxa weeyaan horta waxaan waa wax ma garanaysaa ummadda loo soo diray weeye, waa wax u baahan ummadda in laga qabto weeye. Cabdi Baaruud muuqaal buu iska soo duubay, wuxuuna sheegay in si xun loo jirdilay, ninkaa jirdilayna uusan garanaya ciidankiisu waxa ay ku galayeen ama dhibaatada ay u geysanayaan ama sababta loo jirdilay inayna garanaynin buu ma garanaysaa yuu markaa meesha ka sheegay. Marka koley waa arrin ma garanaysaa u baahan in ma garanaysaa dadka deegaanku ay ka hadlaan, waa arrin u baahan in shacabku ka istaago, waa arrin u baahan ma garanaysaa inaan nimankaasi lagu dhowrana sidee ma garanaysaa dacwad dhan walbaba laga gudbiyo, sidii looga takhalusi lahaana nimankan oo dad fiican loogu bedeli lahaa, ciidan quman oo dishibiliinlana loo samayn lahaa in falowgeeda la qabto wey.
aad baad u mahadsan tahay Fargodo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ayaan tegaynaa. Soomaaliya iyo dalka ama aan dhaha Soomaaliya iyo Itoobiya waayadii ugu dambeysay waxaan ogsoonaa inuu khilaaf weyn uu ka dhexeeyey, laakiin dowladda Turkiga ayaa la sheegay xogaha rasmiga ka imanaya inay gobol dhigtay dalalkaasi lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya, Turkigana laiskugu keenayo. Arrintan waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibka Gooni oo si weyn ula socday shirka la filayo dalka Turkiga fara. Gooni, muxuu ahaa shirkan Turkiga uu garwadeen ka yahay Soomaaliya Itoobiya lagu dhexdhexaadinayo?
Horta shida waa maasanta. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay arrintaani, weliba Cali Balcad ninka la yiraahdo xogeyaha u ah markaasi, waxaana la sheegay inuu shirkani Turkiga ay markaasi codsadeen inay dhexaadeen labada dowladood, laakiin Soomaaliya iyo Itoobiya laba shuruud ayaa meesha u kala taalo. Itoobiya waxay leedahay Soomaaliya waa inay ogolaataa in xaq ay u leedahay Itoobiya inay bad hesha, kadib heshiiska waan ka laabanana. Soomaaliyana waxay leedahay Itoobiya waa inay heshiiska ka laabataa, kadib aan waa hadli karnaa.
Xaq iyo xaq la'aan annaga maxaa naga galay?
Haa, waxba nagama gelin. Marka labada shuruud ee kala taagan Turkiga ayaa la isweydiinaya marka siduu labada shuruud meesha isugu keeni karo, isu waafaji lahaa.
Si waafajin lahaa.
Marka uma badna Soomaaliya inay ka tanaasusho oo Itoobiya hor fariisato iyadoona laga laaban heshiiska badda, uma badno. Xitaa heshiis amniga kula jirta Turkiga, laakiin waa inay Itoobiya heshiiska ka laabataa, kadib ayaa la wada hor fariisan karaa. Ama dowladda Turkiga wadahadallo toos aan ahayn oo dadban oo marna ay la hadlayso Soomaaliya marna Itoobiya ay la hadlayso inay ku dhexdhexaadiso, kadibna go'aano ay ka keento, go'aanadaas la isku raaco, saas markaas labada dhinac ay markaas ku heshiiyaan, way dhici kartaa. Laakiin uma badno in Soomaaliya Itoobiya toos inta la isku hor fariisiyo toos haddana waxaa la yidhahdaa go'aan loo gaara, sababtoo caalamka ka quustay, Talyaaniga iyo wadamo kale iyo wadamada Afrika noocyadooda kala duwan oo ay ka mid tahay Kenya iyo Uganda ayaa ka quustay inay ishorgeeyaan, Midowga Afrika ka quustay, Qaramada Midooda ka quusatay in la ishorgeeyo dadkan, oo dowladda Soomaaliya marna waxay tiraahday dad badeen dhulkan ku xadgudbay ma hor fadhiisanin. Marka Itoobiya inay ka tanaasusho danteeda ku jirto, colaadinta adduunka ay kala kulantana meesha waa ka bixi doontaa haddii heshiiska laabtaan shido.
Gooni, laakiin Itoobiya waxyaabaha ku qasbaya muxuu yahay inay leedahay Soomaaliya waa inay garwaaqsato? Ma maxay ka dhigan taha la dhihi karaa inay Soomaaliya markay garwaaqsato ay ku dhaqaaqaan baddii?
Ha, haddii Soomaaliya ay macnaha tiraahdo xaq ay Etoobiya bad u leedahay inay hesho, hadday tiraahdo, waxaa laga yaabaa inay markaasi u jidowdo inay bad raadsato, xitaa hadday Soomaaliya aysan ka raadsanin, inay Eritrea ama Kenya ka raadsato ama Jabuuti, meelo kale inay afka aadiso. Hadda matalan Jabuuti oo kale mar hore afka u dhiga lahayd, laakiin yaa ku sugan? Ciidamada China, Maraykanka iyo Faransiiska ku sugan. Laguma degdegi karo. Marka waxaa lagu degdegi karaa ciidamadaas meesha joogo lama weerari karo, lamana haweysan karo, dhibaata kala kulmayaan. Kenya naftigeeda waa ku degdegi lahaayeen, waxay isugu degdegi kareen ciidamada Ingiriiska jooga oo maxaa la yidhaha gudaha dalka Kenya oo diyaaradooda qalabkooda wato, waxa waaye waa wadankii soo gumaystay Kenya. Marka laguma degdegi karo. Soomaaliya wax loogu degdegayo ciidamo ajaanib ah ma joogaan oo aan ka ahayn ATMIS. ATMISna dadka wax hagardaaminaya kamid yihiinba. Marka taas ayaa Soomaaliya loogu degdegaya. Waxaa la isleeyahay waa dal iska beelaha oo cambuulo carab saaran ah, sidaas daraaddeed Etoobiya waxay ugu ordayay Soomaaliya taas waa. Laakiin waxay ogyihiin 1964 in laga guuleystay, 1977 in laga guuleystay oo jab weyn la gaarsiiyey, 2007 ciidamada Muqdisho tagayna in 30,000 oo ciidana 5,000 keliya laga soo reebay ayay ogyihiin. Marka dhibaatadaas oo dhan waa la socdaan, haddana waxa way ku dhiiran yihiin. Marka waxay doonayaan in Etoobiya god ku dhacdo moogiye, wax wanaaga Etoobiya Abiy Axmed u hayana ma jirto. Qaabka wax u wadan waa qaabka ku fashilmi doono Etoobiya ku ceebi doonto.
Gooni, waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, garaadada SSC Khaatumo garaad ka mid ahaa ayaa cod laga duubay ayaa warbaahinta loo qaybiyey. Garaadkani anigu waan dhageystay, waxyaabaha uu ka hadlayay waxaa waaye in shacabka SSC ay maaragtay ay mar kale ay dhexda xidhaan, weerar xooggan uu soo socdo. Laakiin dad buu eedeeyey uu ku tilmaamay inay horey u ballan qaadeen inta dagaalkan lagu kala baxayo ama gebi ahaanba Somaliland ay ka aqoonsanayso dhulka SSC, ama in ay maamul ahaan u aqoonsan ama ka quusanayaanba ama gebi ahaanba ay ka tanaasulayaan dhulkaasi, inay bixinayaan mushaaraadka ciidanka. Laakiin bilihii ugu dambeeyay ayna mushaaraad bixinin, loona baahan yahay mar kale in layskaga yimaado xaaladaas. Haddii laysku iman waayo, raggii damaanad qaaday dhaqaalahan ay dhaqaale kasoo bixi waayaan, wixii halkaasi ceebe ka yimaada, ama haddii Somaliland guul la timaado, inay eedaasi ayna garaadadu qaadanaynin, raggii wiilasha naftooda u huraya ee qoraxda iyo milicda u taagan damaanad qaaday dhaqaalahooda inay bixinayaan, raggaasi inay hadhow lagula xisaabtami doono ama eedda la saarayo. Seed warta hadalka garaadka?
Horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka garaadada SSC Khaatumo midka ugu weyn, kan ku xiga waaye. Marka si loo fiiriyo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa garaadka guud ee SSC Khaatumo. Ninkana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka beesha Jaamac Siyaad, islamarkaana kamid ah xubnaha ugu waaweyn garaadada SSC Khaatumo. Wuxuu marka sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay mushaar helaan. Dad oo SSC kasoo jeedo ciidamada mushaarkooda ballan qaaday inay dhowrka bilood u dambeysa ka gaabiyeen. Ciidamadu waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin mushaar, waxay u baahan yihiin xaasas iyo carruur ay leeyihiin, hubkooda iyo qalab kasta u baahan yihiin.
Qalab iyo hub.
Marka mushaar haddaysan helin, askari qoraxda iska taagnaana ma jiro. Wuxuu ka digaya waa arrintaas. Somaliland ayaa aada u bamboonayso oo tiri SSC baahiyaa hayso, culeys ay dareemayaan, kala carar ay galayaan, mar dhowna Laascaanood tegi doonaa, ka faa'iidaysata arrintaas.
Kala carar bay galayaan ay tiri.
Laakiin sida hadda ay wax u dhigayaan maahane, garaadka codkan waa cod sir ah oo SSC dad ku dhex jiro jaajusina ayaa ka dhex duubtay, waana arrinta ceebta u keentay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Laakiin waa sida wuxuu uu sheegay waa wax run ah oo markaas looga baahan yahay, xitaa hadduu si public ama official uga hadli lahaa, waa arrin muhiim ah. Marka waxaa la dhihi karaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalku yidhi waa hadal gar ah. Ciidamadaas mushaar inay u baahan yihiin, qoraxdan ay taagan yihiin, wax walba tasiilaadan ay u baahan yihiin waa sax. Dadkii ballan qaaday ganacsatada ah ee SSC kasoo jeeday ama dal iyo dibad meesha raba ha jiraane, inay dhaqaalihii ballan qaadeen ay keenaan oo dadkii ciidamadii la siiyo waa muhiim. Ugu yaraan 10,000 ilaa dhowr iyo 10,000 oo ciidan meesha isugu tagay, nolol waxay noo baahan yihiin, mushaarada ay u baahan yihiin, wax sahlan
Iyo cunay u baahan yihiin, xoola in loo qolo, ciidanka la dhiirigeliya sida markii hore wax lagu bilaabay.
aad iyo aad. Arrinta marka arrin sahlan ma aha. Ciidamada markii shib laga yiraahdo iyagoo jiidda hore ku sugan, wax macquula maahan ayuu yiri garaadka. Waana arrintaas arrinta ay Somaliland aad uga faa'iidaystay. Marka shidow, wax hadda saas u sii weynna ma aha, laakiin
Ciidamada Somaliland hadda waxay ku sugan yihiin?
jigadooda aagooday ku sugan yihiin, Oog iyo Guumeys, Buqdharkeyn, Qorlugud, meelihii la isku hor fadhiya isku hor fadhiya weli. Warar leeyahay dagaal kooban wuxuu ka dhacay Ceriga duleedkeeda oo ciidamo SSC ay halkaas weerar ku qaaday si culeyska ugu yareeyaan gobolka Sool haddii lacala dagaal uu dhaco, oo markaas dagaal saacad socda duleedka magaalada Ceriga ka dhacay. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamo fara badan Somaliland halkaas ay u daabushay, maadaama ay ka baqayso SSC Khaatumo inay dhabar jebiso ama gobolka Sanaag ee dagaal kale kaga furto shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin Gooni iyo Faragdo barnaamijka si weyn uga qayb qaadanayay. Barnaamijka shiisha galaya meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska si weyn ayay isu soo tarayaan marba marka ka dambeysa. Itoobiya dhiilo colaadeed oo weyn ayaa kasoo yeedhaysaa, iyadoo ciidamadii uu korneylku u diray gobolka Oromiya ee dagaalka ku qaaday xogaga OLA ay gebi ahaanba wejigii koowaad ay ku fashilmeen, gebi ahaanna ay isu dhiibeen, ay iskana xaadireen xeryaha jamaacadda OLA, iyadoo OLA ay muuqaalo tebisay ciidamadaas oo si raxan raxan ahaa iskugu dhibaya OLA. Tigray iyo Canfarta mar kale ayay isu dhiil qaadeen. Ciidanka Tigray ayaa mar kale soo buux dhaafiyey Xuduudka Canfarta, iyadoo sargaal u hadlay uu sheegay inay gebi ahaanba ay soo afjari doonaan xoogaga Canfarta. Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdhexaadin ayaa u bilaabatay uu garwadanka yahay dalka Turkiga. SSC weerar xoogan ayaa wajahaysa. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.